Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ramadaan kariim dhammaan dadka ummadda muslimiinta ah, dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Berbera. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin kooban aan u gudbiyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha Cabdishakuur Maxamed Xasan. Qodobka koowaad dardaarankeenu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo inaan ilaalino anshaxa Islaamka, maadaamaan gelayno xilli doorasho. Qodobka labaad aan jecelahay inaan kala faaidaysanaa waxa weeye, maadaama ay taageerayaasheena iyo bableeshkeenu aada iyo aada u fara badan yihiin, mudnaanta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ee dhammaanteena saaran waxa weeye ilaalinta nabadgelyada. Inaynu ahaano kuwo mar walba ilaaliya sidii waqtigii horeba, inagoo ka sharaxan xisbi mucaarida, inagoo ka sharaxan aada nabadgelyada u sugayseen, ayaa la doonaya maanta mas-uuliyad labaad ku saaran tahay oo ah inaad ilaaliso nabadgelyada oo aanad ka hor imanin shuruucda dalka u taalla, oo aanaad ka hor imanin anshaxa iyo dhaqanka suuban, oo aanaad ka hor imanin waxaad ujeedada keliya leedahay ah inaad u codeyso qofka adigu aad doonayso. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka reer Berbera iyo shacabka reer Berbera iyo deegaanka reer Berbera, waxaan leeyahay Cabdishakuur waxaad dooratay idinkoon garanayn wuxuu idiin qaban doono. Waxaad dhadhamiseen oo dhihina ku aragteen isbeddelka iyo hanaanka horumarineed. Maantana waxaan idin leeyahay mar labaad waxaynu kasii dhaqaajin doonaa oo insha Allah waynu horumar ka gaari doonaa. Wixii la qabtay iyada waa la qabtay, dib loo jaleeci maayo, lama sheegayo, lamana eegayo wixii aan soo qabanay, laakiin waxay naga qabyada ah baynu qaban doonaa insha Allahu, iyadoo oo qurux badan oo qoraala oo nidaam leh oo aynu kulmi doono, si ballaadhan kulmi doono ayaynu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay shacbigeyga iyo taageerayaashaydaba aynu isu diyaarino waqtiga dhow insha Allah codbixinta, inagoo mar walba ku sugan hanaanka horumareed iyo nabadgelyo iyo xadaarad tii reer Berbere lagu yaqaanay iyo dadka taageerayaasheena lagu yaqaanay oo ahaa inaynu noqono kuwo inagu hormood u ah, lehna ujeedooyin togan oo qoran oo la yaqaano. Ugu dambeyntii astaanteen leenahay waa astaanteenu hore ugu guuleysanay, ku barakoobnay. Keliya waxaa isbedelay xisbigii, waa 2000 waa 201, waa 201 201 201, 201 201. Keliya waxaa si keen bedelay xisbigii. Waxaan nahay xisbiga Kulmiye, calaamadeena iyo astaanteena waa xisbiga Kulmiye. Mar walbana waxaan ku shaqeynaa waa siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer.